مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey dersigan iyo casharkan aynu uga hadlaynay taariikh nololeedkii asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaan soo gaarnay casharka ama dersiga 18aad ee ka mida duruusteennii noo socotay oo tixanaha inoo ahayd oo aan ka qaadanaynay kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba ama muuqaalo iyo taariikho laga qoray, yacni noloshii ay mareen asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa kitaabkaa qoray, jazaahu llahu khayran, oo Ilaahay ummaddan ugu anfacay, asheekh addoctor Cabdiraxmaan Raafat Albasha Assuuri. Sheekh la yidhaha Cabdiraxmaan Raafat Albasha, dhalashadiisu ay Suuriya ahayd, oon hore uga soo taariikhaynay. Waxaan soo gaarnay saxaabiga la yidhaahdo Camru bnu Ljamuux. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, Camru bnu Ljamuux wuxuu ahaa nin shaykh ah, oday beeleed aad xilliga jaahiliga loo qadariyo. Wuxuu ahaa nin cazaam ah oo wuxuu go'aansaday bacdamaa uu islaamay, go'aan adag buu gaaray. Maxay tahay? Muddo dheer buu wuxuu ku qaatay gaalnimadii iyo jaahilinimadii. Wuxuu marka inta cumrigiisa ka dhiman go'aan ku qaatay acmaasha ugu adag ee islaamka inuu ku guto wakhtigiisa inta uga hartay, sida salaada, soomka, sakada iyo xajka iyo jihaadka iyo wixii la mid a. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid a go'aamadii Camru bnuljamuux. Wuxuu go'aansaday, nin wuxuu ahaa waayeel ah oo jiis ah oo lug ka dhutiya. Wuxuu go'aansaday lugtaa jiiska ka ah uu ku boodboodayo inuuba jannada kula dhex boodboodo, oo asagoo xataa jiisa uu jannada galo. Camru bnuljamuux wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo nabadoonnada waaweyn ee magaalada Yathriba, xilliga jaahiliga la dhihi jiray magaalada Madiina Almunawara, ayaa dadka islaamka u soo haajiriyay. Nebigu markuu yimid sala allahu alayhi wasalam, waxaa loo baxshay Dayba iyo Daaba iyo Almadiina Almunaware. Xilligii jaahiliga waxaa loo yaqaana Yathrib. Qur'aankuna wuu tilmaamay: "Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum." Yathrib magaalada nabadoon weyn oo laga yaqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo beeshiisa wuxuu ka dhashay nimo la yidhaah reer Bani Salima oo ansaarta ka mid ah. Ninka ugu madaxsan oo laga tala qaato ayuu ahaa. Waxaa u sii dheeraa Camru bnuljamuux wuxuu ahaa magaalada Madiina oo xilligaa Yathrib la dhihi jiray deeqsiyada ku nool oo hantiilayaasha mid ka mid ahoo ahaa nimanka hantida leh oo yacni waxa weeye magaalada ugu deeqsisan. Waa sifaad hadday qofka isugu raacaan oo markaa tii diintana ay hareereynayso aad u wanaagsan, qofka inuu beeshiisa uu magac ku yeesho oo nabadoonkooda ama duqooda uu noqdo, ka gadaalna uu helo yacni dhaqaalo ku filan oo hanti fiican Ilaahay siiyo. Ka gadaalna wuxuu ahaa Camru bnuljamuux dadka muru'aadka leh. Dad badan ayagoo hanti lahoo, aqoon lahoo, madaxahoo ay dhacdhacooda iyo akhlaaqdoodu fiicnayn. Nin wuxuu ahaa muru'ada waxaa la yidhaha waxa laga yaxyaxo dadka adigoo kalaa tilmaamaha fiican oo ay leeyihiin in la qaato.
Nimanka madaxda ka ah xilligii jaahiliga magaalada Madiina marka dhaqan bay lahaayeen. Dhaqankay lahaayeen waxa weeye, nin walba wuxuu guriga ku samaystay oo qol qurux badan u sameeyey sanam oo ugu talagalay asagu gurigiisa inuu ku caabudo, maadaama nin hanti leh oo madaxa oo beesha dhan ay ka tala qaadato uu yahay, asnaamta kaleoo dadku ay hal meel wada dhigtaan kuma qanacsanayne, sanam gooni ah oo ilaahnimo u yaqaano oo asagu markaa uu si gooniya ula tashado oo uu barakaysto oo sida ayagu ay u fahmayeen ayuu guriga ka samaysan jiray. Weliba qol aad u qurux badan iyo sanam aad u qurux badan iyo si fiican oo loo carfiyay ay lahaayeen odayaasha waaweyn ee xilliga jaahiliga magaalada Madiina ku noolaayeen. Maadaama ay dad badan ay odayaal u yihiin oo beelo badan ay heshiisiintooda iyo nabaddoonintooda iyo hogaamintooda yacni ay maamulaan, ay subax kasta markay soo shaqo tegayaan sanamka ay u galaan, ay soo barakaystaan. Habeenkii markay soo caraabaanna, yacni waxa weeye, way u yimaadeen xilliga galabkiiya si marka ay uga ducaystaan sida ay markaa u fahamsanaayeen. Waxyaalaha oo kale asnaamta ay u yaqaaneen waxay ahayd, xilliyo waxaa jiray asnaamta la xuso oo kuwa guud iyo kuwa khaaskaaba la xuso. Marka xilli ayay lahaayeen oo sanamkooda xoolo loo qalo oo la yidhaha Ilaahay baa maanta la weyneynayaa, oo dhibaatooyinka iyo markay soo socdaan colaadaha iyo abaaraha laga baal galo la yidhaahdo oo dardaniyahuna difaac. Ilaahay fadligii, odagaana Camru bnuljamuux sanamkiisa wuxuu ahaa sanam aad u magac dheer oo la yaqaano. Waxaa la odhan jiray Manata, Manata la dhihi jiray. Qur'aankuna uu soo hadal qaaday: "Afara'aytum Allaata waalcuzaa wa Manaata athaalithata alukhraa." Manaat ayaa la dhihi jiray. Manaatahaasi ninkan ayaa sameeyey. Wuxuu ka samaystay khashab ama qoriga oo dheemanka ah oo qaaliga ah ayuu ka samaystay sanam. Wuxuu ahaa Camru bnuljamuux, walaalayaal, xadgudubka ilaalada, yacni sanamka sida uu ilaashado ama u waardiyeeyo, nin aad ugu daran buu ahaa, iyo tixgelinta iyo daryeelka. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah, magaalooyinka waaweyn markuu u safro wuxuu soo gedi jiray adduunka cidriga ama catarka ee barafuunka yaalla ka ugu qaalisan, markaasuu sanamka ku dharoobi jiray oo marmarin jiray ilaa xaafadda dhan sanamka carafta lagu carfinayo, bukhuurka loo shidayo, yacni waxa weye caraf lala joogi waayo dadka deriska la ahoo dhan. Xilligaa uu sidaa yeelaya Camru bnuljamuux ma da' yareenno, wuxuuba ka gudbay 60 iyo dhowr buu gaaray. Isagoo sidaa ah ayaa waxaa bilowday inay magaalada Madiina ay u ifaan oo ay ka ifaan iimaanka, ilayski iimaanka. Waxaa leeyahay xilligaa nebiga lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam, iftiinkii Maka ka soo baxay iyo qoraxdii soo dhalatay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo saaridiisii, ilayskiiba waxaa soo gaaray magaalada Madiina. Weliba aadu u daboolay magaalada Madiina. Waxay ahayd ansaarta degan dad aad u islaamay, ilaa waxaa la yidhi guri guri kasta ayaa waxaa gaaray iimaankii iyo diintii iyo qur'aankii iyo dacwadii nebigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waxaa sabab u ahaa, Ilaahay ha ka raali noqdee, jannadana ha ku abaalmariyay, saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr oo nebigu usoo diro, nin dhallinyaro ahaa. Saxaabigaasa aad ugu baahiyey oo nin codkar ah, dhallinyaro ah, cilmi iyo qur'aanka aad u yaqaana ayuu ahaa Muscab ibnu Cumayr, oo rag asxaabta ka mid ah oo magaalada Madiina ayaa codsadeen qof daaciya in loo soo diro. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, Camru bnuljamuux wiilal ou dhalay oo saddex ahaad ayaa wiilka Muscab ibnu Cumayr oo dhallinyarada ah ayaay la sheekaysteen oy aqriyeen qur'aankii uu akhrinayay oy diintiina qaateen. Marka wiilasha waxaa la odhan jiray odaga Camar, Mucaad ibnu Camr ibn Aljamuux iyo Mucawad ibnu Camr ibn Aljamuux iyo Khallaad ibnu Camr ibn Aljamuux. Wiil deris la ahaa oo kudda ah, qabiil ahaana u dhow wiilasha, oo la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, waa saxaabiga weyn oo nebigu uu yidhi: "Wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad." Ilaahan ku dhaartaa Mucaado, waan ku jeclahaa, Ilaahay dartii baan kuu jeclahaa. Saxaabigaa oo ummadda dhan inta axaadiista nebiga akhrida ay yaqaaniin calayhi salaatu wasalaam ayaa raacin jiray. Afar wiil waxay xer u ahaayeen oo ay iimaanka iyo khayrka iyo dacwada ka dhegaysan jireen meesha uu ku faafiyo wiilkan la yidhaahdo saxaabiga dhallinyarada Muscab ibnu Cumayr. Nasiib wanaag, wiilashii afartaa iimaankii ayay qaateen, way rumeeyeen. Odagu markuu subaxii tago ayay qur'aankii ay soo dhegaystaan iyo cilmiga ay soo bartaan iyo diinta islaamka waxay u sheegaan Hooyadood oo Hinda la odhan jiray, ayagoo maaragtay sii baraya khayrkii iyo iimaankii iyo dacwadii. Laakiin aabbahood oo odaga Hinde ah, waa Camr bnuljamuux, ma garanaynin iimaankooda iyo khayrka ay qaateen islaamnimada, waxba kalama socon. Hinda oo xaaskii zawjadii, xaaskii Camr bnuljamuux ahayd, waxay aragtay odayaashii ku noolaa ama eheladeeda ahaa magaalada Madiina inay kulli ay islaameen oo islaamka xooggoodii oo ay macnaha xooggoodii islaamka ay galeen, oo meeshanba uusan ku harin raggii madaxda ahaa ama odayaashii quray, macnaha andhehe Ansaar ama yacni waxaa la dhihi jiray Aws iyo Khasraje, yacni dadkii ugu sarsareeyey kamaba harinba ilaa ninkeeda iyo odayaal yar maahane. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad, yani andhehe Sacd bnu Mucaad oo qabiilada dhan Aws hogaamin jiray, iyo Sacd bnu Cubaad oo Khasraj hogaamin jiray, Usayd ibnu Xudayr, Cabaad ibnu Bishrin, odayaashii dhan oo ninkan lafac ahaayoo madaxtinimada iyo hogaaminta iyo dhaqaalaha kula mid ahaa way galeen, islaamkay galeen. Odageediyaa soo taagan Camru bnuljamuux iyo odayaal yar waay. Haweentaa Hinda waxay aad u jecleed oy weyneynaysay oy weliba aad u maaragtay ugu dhimrin jirtay odageeda inuu gaalnimo ku dhinto. Maxaa yeele haweenta fiican oo maaragtay ahlu khayrka ihi waa haweenta ninkeeda ka fekerta khayrkiisa iyo iimaanka iyo dacwadii diintana kula dadaasha. Gabadhaasi marka waxaa dhibayey ninka ay jeceshaha oo ilmaha ay u dhashay oo Ilaahay isugu shubay, waxa keliyao ka maqan waxay tabaysay iimaanka iyo diinta inay tahay, oo markaa haddii uu waayo uu naar galo. Laakiin baqdinta laga qabo Camru bnuljamuux oo xaaskiisa ilmihiisu ay ka baqayaan, qof ku soo dhiirada gurigiisa waa laga waayey oo yacni sidaa maaragtay dacwadii iimaankii dhegihiisa ku gaarsiiya. Ayadoo taa baqdintaa ay xaaska Camru bnuljamuux iyo ilmihiisa odaga ay uga baqayaan inuu gaalnimo ku dhinto, sidaa mid lamid ahoo ka daran asna Camru bnuljamuux wuxuu u baqayay xaaskiisa iyo ilmihiisa in ninkan dhallinyarada ah oo magaalada Madiina yimid oo diinta iyo khayrka uu sheeganaya faafinaya inuu ilmaha ka fidneeyo oo diintii aabbayaalkood iyo awowayaashood laga soo gaaro, waa jaahiligii, gaalnimadii iyo sanam in la caabudee waxna loo gowraco, ay maaragtay dib uga laabtaan oo ninkaa daaciga ah oo diinta dadka ugu yeeraya ay raacaan. Maxaa yeeley Muscab ibnu Cumayr waxay arkeen odayaashan gaalada ah inuu wakti yar uu ku bedelay dad fara badan oo magaalada Madiina deganaa, diinkoodii xumaa uu ka bedelay, diintii fiicneedoo islaamkana uu geliyey. Camr bnuljamuux asagaa warka bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah soo la nasiino la samaynaya xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Hinday, waxaan kaaga digayaa, carruurtaada way wareeg badan yihiine, ninkan sheeganaya khayr iyo daaciya diin baan wadaa oo Muscab ibnu Cumayr la odhanayo inay la kulmaan ilaa aan annagu go'aan ka gaarno. Haddii xataa ay la kulmayaan, waa inaan anigu soo jeediye," buu yidhi, oo duqi xaafadda ah. Gabadhii oo ka baqaysa waxay tidhi odageeda: "Samcan wa daacatan yaa zawji, ninkaygiiow, waan kaa maqlay waana kaa oggolaaday." Laakiin fursaddaasay ka faa'iidaysato oo odagu hadalka bilaabay. Waxay tidhi: "Ma danayn laheed oo ma jeceshahay wiilkaaga Mucaad? Waa kan u weyn oo odagu u jeclaa wiilka. Marmaru wuxuu soo maraa ninkaa Muscab ibnu Cumayre, wixii uu ka soo maqlay ma iga oggolaan kartaa oo ma jeclaan laheed inaad wax un ka dhegaysato?" Odagiioo xanaaqsan baa wuxuu yidhi: "Hoog ha kugu dhacee oo balaaya kugu dhacda eh, Mucaad miyaa diintii aabbayaalkiis iyo awoyaalkiis ka leexda anoon ogeyn?" Haweentii aad u baqday oo odaga ka cabsanaysa, gabar wanaagsanna way ahayd, waxay tidhi: "Kalla, diinta aabbayaalkii kama bixin," oo way ka qarisay. Waxay tidhi: "Kama bixin, laakiin maalin maalmaha ka mid a meelo ay dhallinyaro fadhiyaan ayuu ninkan soo maray, wixii uu sheegayo wax ka soo maqlay, wixiina wuu xafiday. De wiil yaroo af Carabiga yaqaano fahamkiis fiican yaha buu ahaa. Wiilashii oo guriga dhinac kale ka joogay ayuu odaygu wuxuu yidhi: "Iigu yeer Mucaadka daalimka aan fiicnayn oo maaragtay aan maaragtay ninkaaba wax ka dhegaystay, hadda iigu yeer." Mucaad ayay u yeertay oo aad u jaraynaya, cabsanaya. Markaasuu yidhi: "Waryaa, waxa aad ninkan ka soo maqashay bal wax iga maqashay, bal hadal sheeg, bal aan arkee." Mucaad ayaa Ilaahay wuxuu ku duway inuu Suuratu Alfaatixa akhriyo oo waxyaalihii uu barin jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Yacni waxa weeye waxaa ugu badnaa faatixada oo salaada lagu tukado. Faatixadii uu xafidsiiyey: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin," ilaa aakhiriha waladaliin laga gaaro.
Odaygu marka wuxuu aad u fahmayey macaanida luqada Carabiga iyo asaaliibta iyo Qur'aankani siduu ku socdo, waana subaxii ugu horreyday oo aayado Qur'aana Camr bnuljamuux oo dhegihiisa soo gaaraan. Markaas buu intuu xoogaa isqaboojiyo wuxuu yidhi: "Maa axsana hada alkalaam, war hadalkani wanaagsana waa yaabe. Wamaa ajmalahu, war xani qurux badana maxay ahaayeen. War waxa sidaan oo maaragtay isugu toosani ninkaani hadalladiisoo dhan wax xun baan moodaye, ma sidaanba?" Wiilkii oo fursadda ka faa'iidaysanaya Mucaada wuxuu yidhi: "Aabbow, kani mid ka sii wanaag badan oo Qur'aan ka sii macaan badan ayuu haystaa oo dadka baraa. Ee aabbow, maad raacdid? Meesha kuma harin odayaashii kula mid ahaa ilaa adiga uun mooyaane. Haa aabbow, maxaad noo ceebaysay? Maxaad isu ceebaysay? Odayaashii kula mid ahaa oo nabadoonnada iyo dhaqaalaha iyo yacni beesha ka muuqda sidaadoo kale, kulli wiilkaabay raaceen, diinta Islaamkay galeen. Aabbow macaanow, aabbow, maxaa kaa reebay?" Yidhi wiilkii. Odagii baa wax yar aamusay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Waryaa, waxaa ma samaynaya aniga, mana igu odhan kartid raac ninkaa, laakiin hal mid baan oggolahayo, waxaan la tashi la samaynayaa sanamka Ilaahaygaa guriga ii yaalla, oo arrimaha aad u culculus markay yimaadaan aan iswaraysano. Manaata sanamkaasaan la tashanayaa," buu yidhi. "Wixii uu Manaata soo jeediyana oo fikira waan qaadanayaa," buu yidhi. U fiirsada walaalayaal, waa sanam dhagaxoo meel u yaalla. Wiilkii dhallinyaraha oo aad u fahamsanaa aabbihiisa lumidda iyo waddada uu xaqa uu ka baxay aad u fahamsanaa wuxuu yidhi: "Aabe, Manaata muxuu mudan yahay inuu sheego? Aabbo, Manaata waa qori, waa dhagala yahay, waxna ma garan karo, mana dhawaaqin karo. Aabbo, qori tiir meel la taagay wey." Markaasuu odaygii wuxuu yidhi asagoo aad u xanaaqsan: "Waryaa, waad edab daran tahay, wasakhaa tahay. Yah, aniga arrin ousan Manaata ila ogeyn sanamka Ilaahayga ma ku dhaqaaqayo, mana goosanayo." Waa iska cabsaday wiilkii, islaantiina way ka tageen. Subaxnimadii waagu markuu u baryey, Camr bnuljamuux wuxuu u soo dhaqaaqay sanamkiisii Manaata. Laakiin dhaqan xumada ay yaqaaneen iyo dabaalnimada xilliga jaahiliga, sanamka markay arrin waaweyn timaadoo la rabo in laga hadashiiyo, ilaa ma hadla, waa qore, waa ogyihin ayagabe, waxay samayn jireen habraha cajuusooyinka magaalada jooga oo sixirooyaalka wax sheegsheegga sameeya iyo saangudub ka yaqaan, habar duqa inta soo wadaan ay sanamka dhabarkiisa geliyaan, ee waxay leeyihiin sanamka ilhaaminaya oo duqda formaadka dhigaya ama taxwiil ku samaynaya oo caqligeeda inta bedelo sanamka habartan u ilhaamina, ayadaa sheegay, habartana jinni shaydaana waxu sheegay oo waxa yacni balaaya ka dhaadhicido, shaydaanku ka dhaadhiciyey. Habartaa duqdaa ayuu gadaal ka soo geliyey sanamkii. Markaasu wuxuu ahaa Camru bnuljamuux nin aad u dheer oo filsan, laakiin Ilaahay fadligii lug buu ka dhutinayay. Bini aadamku markasta ma dhammaystiraado walaalayaal, Ilaaha kamaal iska leh. Wuxuu ahaa nin aad u joog dheer oo qurxoon, laakiin lug buu jiis ka ahaa. Marka sanamkiibuu soo dul istaagay. Markuu rabo inuu aad isu taago, lugta fiyo buu ku istaagi jiray, midda kaloo bidixdaana way laalaadsami jirtay. Wuxuu gudagelaa Camru bnuljamuux inuu ammaan kala dul dhaco, ilan saakay dan weyn buu rabaa inuu kala tashadee, yacni ma sahlana diintaadan ka baxaa sanam yahow oo diinta Islaamkan geli. Markaas buu wuxuu ammaanay si uusan ugu caroon, sanamkiibuu ammaan dheer kala dul dhacay. Markuu ammaantii dhameeyey wuxuu yidhi: "Manaata waa sanamkiisiiye, waxaan shaki ku jirin ninkan diinta dadka ugu yeeraya oo dhahaya muse islaamniman faafinaya inaad ka warqabtid kulaha. Muxuu sanam ka warqabi kara?" Wuxuu yidhi: "Ninkaani wuxuu nooga soo wafdiyo, nooga soo galay magaalada Maka Almukarama, mana doonayo qof inuu xumaato ku sameeyo ilaa adiga mooye. Waxa dhan oo u digii damleeyaha wiilka dhallinyarada ah inuu adiga dadka kaa reebo, in adiga lagu gubo, in adiga lagu jejebiyo, waad og taha." Sanamkii rabaa inuu caraadiyo, muxuu maqlaya? Wuxuu yidhi: "Wiilkani waa yimid si uu diinkaaga iyo caabudidaada nooga reebo. Waxaa nacabuu yidhi aniga oo Camru bnuljamuuxa wiilkaa inaan gacan qaado oo diinta uu wato aan galo, anoo og yacni waxa aan ka maqlay oo wiilkayga curadka uu ka soo wariyey oo aan ka dhegaystay wax aad u qurux badan waayo Manaatow, wax la dheg macnaha laga harin kara maaha. Laakiin saaka waxa iga maree inaan kula tashado oo aan la tashi kaala sameeyo, bal tala isiiyi," buu yidhi. Muxuu sanamkii sheegaa marka? Sanamkii Manaata shib meeshaan soo dhega weyn yaha, waa dhagax. Habartiina shib Ilaah afka ka xidhay ayadana. Markaas buu Camr bnuljamuux markuu sanamkii u jawaabaya wuxuu yidhi: "Lacallaka qad gadibta." Yaa ilaaha alawaliina waalaakhiriin, fahamka Ilaaha bixiya. Wuxuu yidhi: "Waxaa dhici karta kulaha inaad ii carootay oo hadalladaydaas aad ka xanaaqday, laakiin waxaad ogaataa Manaatow, yacni wax ku dhibaya ilaa hadda ma samaynayo." Yidhi, "Lagama yaabo waxaad dhibsanaysa inaan sameeyo."
Waxaan samaynayaa, buu yidhi, fursad baan ku siinayaa, dhowr maalmood ayaan kaa tegayaa oon kula hadlaynin oo kuu imaanaynin. Waxaa suuragala inaad aad hadalkayga uga carootay, bal ilaa caradu ay kaa danto oo xanaaquu kaa baaba'o. Yaa ilaahi wa sayidii. Camru bnuljamuux carruurtiisa saddexdaa iyo wiilka afarta ku oo deriska la ahaa, saaxiibka la ahaa, waxay aad u yaqaaneen aabbahood xiriirka iyo jacaylka uu Manaata sanamkaa la qabo, iyo sida maaragtay muddo dheer oo 60 sano ku dhow yacnii uu ahaa qaybba sanamkii ka miduhu noqday. Odagu waa dhex galay, laakiin wiilasha oo niman ila dhallinyaro aad u fahm fiican ahaa ayaa waxay bilaabeen, yacni waxa weye, odaga inay qalbiga jacaylka uu sanamkan u qabo iyo tixgelinta iyo dadaalka uu ku hayo inay qalbigiisa ka dhaqaan oo qalbigiisa ka fujiyaan. Markii qalbiga sanamka odagan jacaylka uu u qabo laga jiido oo laga tirtiro, ayaa suuragal bay dhaheen inuu iimaanka aabba u jiidmo xaggeeda. Go'aan bay gaareen marka, waxay go'aan ku qaateen inay sanamkan meesha ka rujiyaan oo ay fujiyaan oo bannaanada qashinka u tuuraan. Habeenkii saq dhexe, odagu hadda oda maalinka o dhan iska socdo waayey la waayo, markuu kala dhaco saq dhexe la gaaray ayaa waxaa soo gurguurtay saddexdiisii wiil, waa Mucaad iyo Mucawad iyo Khallaad iyo Mucaad ibni Jabal, oo qaraabo ay ahaayeen, odagu adeer ugu aadanaa, ayaa soo gurguurtay. Afarkoodii, afartoodii wiil sanamkii Manaata qolkiisa ayay soo galeen, way fujiyeen, way qaadeenoo waxay geeyeen god weyn oo god qashimeeda oo qabiilkan odagan oo madaxdii oo reer Bani Salima ay qashimada iyo waxyaalaha dacda iyo wasakda iyo maarata waxyaalaha qashin qubka ay ku ridaan. Halkaasay godkii dalaq khusiyeen sanamka. Guryahooday usoo noqdeen isla habiinnimadii uu intii habeen saqda mugdiga uu jiray, habeenkii saqdhexa lagu jiray, nin walba sariirtiisu iska jiiftay. Camru bnuljamuux dhowr maalmood markuu sanamkii ka maqnaa oo isleeyahay waa caradii way ka dantay, ayuu waagi markuu baryay wuxuu u soo hadaafay sanamkii si uu u salaamo. Hadduu qolkii sanamka soo galay, maba joogaba sanamkii. Wuu dareemay sanamkii in la qaaday, ilen sanamku luga uu ku socda ma lahaan jirine. Asoo carooday oo sida libaaxii noqdo wuxuu yidhi: "Waylakum, hoog Allaha inku ride, man cadaa calaa ilaahina haadihi leyla, ilaaheenna yaa ku soo xadgudbay caawa? War yaa ilaaheenna maagay? Waa ilahan wax iska dhici karin." Wax u jawaaba male, cunug walba meeshiisa isku dhajiyey. Habartuuna sirqoolka way la ogeed, Hinda. Odaygii marka wuxuu u dhaqaaqay inuu sanamkii guriga ka baaro. Meel kastuu ka baaray, bannaankuu ka baaray, suu u raadinayay u raadinayey, asaga oo xanaaq la xumbaynaya, baba dhahaya oo neef qaadaya oo waxa weeye lulanaya asaga dhan ciil, ayuu wuxuu ugu tegey godkii magaalada ugu weynaa oo qabiilkiisu ay qashin ku shuban jireen oo dacday urka oon la ag istaagi karin, sanamkii afgembi ugu jira. Wuu soo qabtay, gurigiu keenay, wuu dhaqay, si fiicanoo u dhaqay, waa nadiifiyey, wax alla wixii udug guriga yaal oo sanamku lahaayuu mariyey, meeshii u celiyey. Markuu meeshii u celiyey, waa arkay in la faraxumeeyo oo maarata la yasaye. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi Manaatow, waxa arrintan kugu sameeyey haddaan aqoon lahaa, hoog midka adduun qof lagu ridaan ku ridi lahaa," buu yidhi. Waa nin hadda dhaqaale haysta, waa nin hanti haysta, waa nin madaxa, waa nin wax dhibi kara, waxna anfici kara. Qofka kugu xadgudba haddaan ogaa lahaa, aanba ilmaheygi qofka rabana adu ka wadaa, tallaab sharciya oo la yaab leh ayaan ka qaadi lahaa, buu yidhi. Waa sharcigiise. Habeenkii labaad markii la gaaray, yaa haddana ilmihii way soo gurguurteen afarta ahaa. Waa niman go'aan gaaroo dhallinyaro ah. Ilaahay fadligiisa odagii dhalana fahamkaa ma leh. Yani waxay ka mid tahay diinta Islaamka cajaa'ibteeda. Sanamkii siday u qabteen aase haddana godkii naftiisa qashinkii ay madaxa afka u geliyeen. Weliba caadi ugu tuuri maayaane, meesha sanamku dhege iyo indhahi uu sameeyey madaxa afka loo geliyo. Odaygii waagu markuu baryay haddana sanamkii soo salaamo maaga ha sheegin, raadi raadi, markuu waayey wuxuu jiri godkiiuu jiraa. Godkii ugu tegayo, yacni asagoo waxa qurunka, wax alla wixii wasakh magaaladu lahayd korkay ka saaran yihiin, waa soo qaado, waa dhaqay, waa udgiyey, waa nadiifiyey. Markii labaad haddana meeshiisa u celiyey. Waxaa la yidhi ilaa dhowr mar oon tiro lahayn ayuu asna qaadayay u dhaqayay, ilmuhuna ay sidii u qaadayeen. Ma ka daalayaan? Maxay la go'aanay leeyihiin? Odagii markuu taag waayo oo tabartii ay ka dhammaatay ayuu wuxuu soo baxay xil sanamka aroortii u imaan jire, intuusa jiifka galinoo usoo gala sanamkii. Seef weynna waa soo qaaday. Seeftii ayuu sanamka ugu xidhay garabka. Markaasuu yidhi: "Manaata, Warkii hore war soo dhaafniyo. Wallaahi wuxuu yidhi, haddaan ogahay waxaan qofka kugu samaynaya, yaa waxbaan tallaabaan ka qaadi lahaa, laakiin ma ogi waxaan qofka kugu samaynaya, ma ogi. Waan daalay, waan axgabay. Haddii aad khayr leedahay, xoogaa madaxiisaa soo noqday, haddii khayr aad leedaho, nin fiican aad too, ilaahoo awood leh, isdifaac buu yidhi. Niyo isdifaac, tabar anigu kuma hayo, waa yeelanahay, caawo dhan ma dhafri karo, isdifaac. Weliba wuxuu yidhi, inaad isdifaacdo aniga waan kuu fududeeye, seeftanaad haysataa niyo, seeftan qaado, qofka kuu soo dhawaada kow madaxa ka sii, maca salaama. Waa ka tegey, sariirtiisou galay. Markay carruurtii hubsadeen odagii inuu jiiftay, waxay ku aqoon jireen waa xuuriya, khaa khaa quuro uu la dhacay, ayay soo kaceen. Wiilkoodi yarkaana lugtay baaqay leeyihiin, waa soo baxa Mucaad. Sanamkii ayay u yimaadeen oo seef weyn wata, qosalay la dhaceen. Seefkii horta ka qaadeen, ase meel iska dhigeen, guriga bannaankiisa isaga tuureen. Way tashadeen, waxay dhan odaga markasta godkan qashinka odagu hadda muuta wasakhi iyo sanamka jacaylkiisa ka bata uma jeedee, maxaan ku sii nacsiinaa? Waxay go'aan ku gaareen ey baktiyey magaalada, eeyaha baktiya, eyga wax ka ur badan hadduu baktiyo, inay inta soo qabtaan ay lugta uga xidhaan. Eygii baktiga ay raadiyeen waa heleen, ey baktiyo urayay heleen, xarigii iskula duuduubeen, si fiican isugula dhuujiyeen. Eygii oo baktiga ku xidhan oo tixsiga iyo baktiga iyo tixrigu saas ka daba leeyahay ayay haddana godkii qashinkaa af af u geliyeen. Godkana hadda qashin caadi u fadhiya maa, magaalada dhan qashin ka yimaado oo daadkaha soo gala wey, boosaneerada, saxarada, kaadida soo gasha. Waagi markuu u beriyay Camru bnuljamuux sanamkii ma leh bannaanka. Hadduu gurigiisa arka seeftii weynan badnaaheed qambalafaa meel lagu siiyey. Waa raadiyey, waa raadiyey, godkii uu tegay da meeluu uleeyahay, wuxuu arkay asagoo afgembi ugu jira, asaga oo afgembi ugu jira oo arkay oo maanta weliba ey uray oo baktiyey xarig kula xirxiran. Seefkiina haba sheegin, mar horaa laga qaaday. Sibrahu qabsada, sooma bixin markaan, raalli aha yidhi, raalli aha. Ma uusan ka soo bixin godkii, waa ka tegey. Wuxuu yidhi nabaday. Weliba markuu dul istaago urkiisa iyo qashinkiisa u arka saas, afkii, dhegihii iyo dabadii, meel kasta qashinka iyo bulaacaduhu ay ka galayaan, gabayu ka wareegaa. Dadkaas waxay dad moogtahay suugaantooda iyo xikamtooda, walaalayaal, ku cabira gabay. Gabayga macnaha wuu ka saameyn badan yahay hadalka caadiga. Gabayadii markaa gabay dheer uu tiri waxaa ka mid ahaa shicir ayuu baxrurajis la yidhaha, oo caruudka la yidhahdo baxarka baxrurajis, mustafcilun mustafcilun lixmar ayuu ka wareegay, asoo odhanaya: Alxamdu lilaahi alcaliyi dilminan alwaahibi alrazaaqi dayaani diyan, huwa aladii anqaadanii min qabli an akuna fi dulmaati qabrin murtahan, wallahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasda bi'rin fi qaran, ufin limahwaaka ilaahan mustadan, fal'aana fatashnaaka can shari lgiban. Cajaa'ib! Wuxuu yidhi, ilaaha mahad iskale, allihii sarreeyey, dilminan galladaysiga u saaxiibkaa, jaa nuurka iimaanka qalbigiisa galay. Maxaa yeele gaaladan asnaamtii waxaan dhan oo wax caabudaya wa ogyihin ilaah xaqa inuu ilaah yahay, laakiin asnaamtaanaan ku gaaraynahay aaminsan yihin oo noo ilaah. Wuxuu yidhi, ilaah waxaa mahadsan galladaha bixiya. Muxuu sanam galladaysan karaa? Gallada waxa la ilaaha ku caafimaad ku siinaya, risiqa ku siinaya, awlaadda ku siinaya, wax alla wixii adduun kaa farxiya ku siinaya, aakhirana janno ah kugu sabab noqonaya. Allah wax hibeeya oo awlaadda iyo nicmada iyo talada iyo tayada iyo xoolaha bixiya, allahaasaa mahadsan. Alrazaaq ee wax irsaaqa, dayaani diyan, diimaha allaha diimeeya, oo yacni diimaha allaha, yani intaasoo ummada diinta ay ku dhaqmi lahayn ilaahay soo dejiye, ilahaasa mahadle. Huwa ilaahay alladii allihii waa yidhi anqadanii i badbaadiyey min qabli an akuuna intaana ahanin ka hor fii dulmati qabrin murtahan, mid loo rahan dhigta qabri mugdigiisa. Maxaa qofka hadduu gaalnimo ku dhinto, weligii intuu qabriga ku jiro ama faasiqnimo uu ku dhinto, wuxuu ku jiraa rahan u yahay mugdiga qabriga, walciyaadu billah. Waa kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alqabru ima rawda min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu waa imaa beer beeraha jannada ka mid inuu yahay oo qofka camalkiisa duu wanagsan yahay Allah inooga dhigo, ama inuu yahay god godadka naarta ka mid ah. Wuxuu yidhi, wallahi ilaahan ku dhaartaa, low kunta ilaahan manaate. Markaa sanamkii kor taagan yahay oo la hadlaya, haddaad ilaah xaqa taha buu yidhi, lam takun anta wa kalbun, adii ey ma ahaateen, Wasda bi'rin fii qaran, ceel qurun ah dhex bartankiisa kuwa isku xirxiran oo lugta isaga xiran, wacdal adi ey baktiga ku kor saaray, ma ilaha ey baktiga, walciyaadu billaahi. Yani wax ilahay iska dhaaf, xataa qof kastoo dareen leh ey iyo wasakh uma ogola jirkiisa. Ilah ma tiido yidhi marka. Uffin limathwaaka, yacni nagaashaha aad nagu dhex nageed qurun baa kuu sugnaaday yidhi. Mustadan ilaahan, adoo aan diin kaaga dhiganayna ilaahnimo. Uffin waryaa uf. Fal'aana fatashnaaka can shari lguban, kadadii aadna kadin jirta sharteeda maanta baarnay, waan ka daba tagnay. Maxaa yeele meeshaan qurunkaad afka kugu jiraa, qurun yaho qurunkiisa waa ka dhaqaaqay. Ilaahay ya Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxawilu alaxwaal wa muqalibu alquluub wa musarifu alashyaa. Walaalayaal, daqiiqad a Ilahay qofka ku bedelaya. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuqaliba quluubana ila altaacaat wa ila aladyaan. Markaa ayuu meesha Camru bnu ljamuux uga dhaqaaqay sanamkii walaalayaal. Ma uusan soo bixin, wuxuu yimid gurigiisii asaga oo faraxsan oo ilmihiisii iyo reerkiisii kaga baranaya diinta islaamka oo dhadhaminaya. Camru bnuljamuux wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaantiisa ilaa wuxuu gaaray Muscab ibnu Cumayr inuu agta ka fadhiyo, diinta ka barto. Wuxuu mar kasta faraha si qaniini jiray wakhtiga dheer ee 60 sano ka badan oo gaalnimada ku soo qaatay. Diintiisa cusub oo islaamka ayuu jirkiisa iyo ruuxdiisa la qaabilay, naftiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisana daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ayuu dejiyey oo ku bixiyey. Wakhti gaaban ka bacdi waxaa yimid dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud waxaa la ogsoon yahay sanadii labaad buu dhacay oo ghaswadii Bedrin gaal buu ahaa Camr bnuljamuux. Dagaalkii Uxud dagaal wuxuu ahaa islaamku uu aad ugu abaabulan yahay, asxaabtana aad loogu soo duulay oo gaaladu ay doonayeen in lagu dhibaateeyo. Weliba dagaalka muslimiinta khilaafkii nebiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam, waa taariikh dheere, ayaa jab yar ku dhacay amaba xoogaa yacni wax soo gaareen. Camru bnuljamuux wuxuu arkay dagaalkii Uxud wiilashiisii saddexdaa oo u qalab qaadanaya laamadii, diricii iyo seefihii iyo qalabkii isku xirxiraya. Odaygu wuxuu gudagalay suunkiisii, seeftiisii, diriciisii, cabuurka birta inuu xirto. Ilmahayse saddexdaa dhallinyara ayagu ahaayeen, waxay ahaayeen kuwo jihaadka mar kasta u kalaha u soo caraaba, ayagood u malaysid hawdka libaaxyadiisa. Waxay aad u jeclaayeen oy u hilowsanaayeen inay shahaado gaaraan, ridaha Ilahay inay ku guulaystaan. Markii wiilashiisa si u diyaar garoobayaan arkeen, wuu qiirooday, asaguna wuu go'aansaday inuu jihaado oo calanka weliba uu qaado qabiilkiisa. Laakiin wiilashiisii saddexdaa ayaa celiyeen, waxay dhaheen: "Aabbow, oday baa taha waayeel ah, weliba jiis baa taha, haddii lagu raacdeeyo waa lagu qabanaya. Ilahay waa kuu cudur daaray, ila almustadcafiina min alrijaal laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar. Waa Ilahay waa kuu cudur daaray inaad iska joogtide, aabbow iska joog." Odaygii markaasuu ku yidhi, yacni waxa weeye aad intuu uga carooday oo wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan maaragtay hadalkaa idiin daynaynin, nebiga aan ku dacweynaa sala allahu calayh wasalam." Rasuulku u yimid asagoo ilmihiisa ka sheeganayo, dhahaya: "Khayrkaabay ii diidan yihiin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wiilashaydan saddexdaa ayagu waxay rabaan inay khayrka iga celiyaan, yacni waxa weeye oo markaasi ay aniga ii xujaystaan oo maaragtay ii marmarsii iga dhigaan inaan jiis ahay. Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahan ku dhaartaa, waxaan ba rajaynayaa lugtan jiista ah inaan jannada kula boodboodo oon jannada kula dhex dhutiyo. Ilahan ka baryo," yidhi. Macnaha qofka marka jannada la gelina, hadduu jiis ahay, hadduu fool xumay, hadduu duq ah, waa la bedelaa, si qurxana loo bedelaa. Ilaahay lugteyda aan ayadoo jiisa inaan jannada kula socdaan Ilahay ka barya buu yidhi. Nebigu markuu arka go'aanka Camr bnuljamuux sala allahu alayh wasalam, wiilashii wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, waxaa suuragala Ilahay inuu shahaado ku arsuqo oo marka uu shahiido." Way iska dhaafeen ayagoo taladii nebiga u hoggaansamay. Waktigii maaragtay bixidda markuu soo dhowaaday, Camru bnuljamuux wuxuu ku soo lexday xaaskiisii wanaagsaneed Hinda. Markaasuu dhunkooday oo weliba wuxuu sagootiyey sagootiska qofka aan soo noqonayn. Qibladuu usii jeestay, markaasuu laba ragca tukaday. Markuu salaadii dhammaystay, labada gacmoodoo kor u qaaday samada, ilan waa qiblada ducadee, wuxuu yidhi: "Ilaahayow shahaada igu irsaaq, Ilaahayow shahiidnimo igu irsaaq, Ilaahu ha ii soo celin ahalkayga anoo hoogay." Hogga wuxuu la jeedaa asoo shahaado waayo. Wuu tegey, markaasuu wuxuu gudagalay wiilashiisii saddexdaa inuu dhexda ka galo iyo jamaacooyin fara badan oo qoomkiisa ka mida. Dagaalka Uxud waa lagu guulaysto, gaalada isla markiiba dhabarka waa laga jabshay. Laakiin raggii yacni rumaadda ahaa oo jabalka saaraa, markay meeshii nebigu geeyo banneeyeen sala allahu calayhi wasalam, ayaa dhexda laga soo galay. Camru bnuljamuux wuxuu ku jiray 70 baa saxaabada ka dhimatee, dadkii seeftu qaaday ayuu ka mid yahay.
Weliba waxaa la arkay markii nebiga laga kala diray sala Allahu calayhi wasalam, Camr bnuljamuux raca ugu horreeya oo nebiga difaacayay oo ansaarta iyo rag yaroo muhaajiriin ahaayeen ayuu ku jiray. Weliba waxaa la arkay asagoo inta gaalada kusii cararaya halkiisa lug oofiyo ku boodboodaya, maxaa midda kale way daahinaysaa, halluu ku boodboodayo dhahaya: "Wallah inii la mushtaaqun ila aljanna, inii la mushtaaqun ila aljanna." Ilaahan ku dhaartay, jannaan u hilowsanahay, jannaan u hilowsanahay. Lan dadka mujaahidiinta dad badan oo xilligaa waxaa la tusay jannadiyaa loo fayday. Ninkii yidhi oo kale Anas ibnu Nadri, jabalka gadaashiisa Uxudaan uga jeedaa, iyo ninkan oo kale. Waxaa markaa la socday wiilkiisa Khallaad oo asaguna markaa odaga la socday. Odagii iyo wiilkiisa gaaladii dhexda ka galeen say nebiga u difaacayeen sala Allahu caleyh wasalam. Labadiiba halkaa aa la dhiga ayagoo shahiida dhulkaa macrakada. Waxaana u dhexeeyey wiilkii aabbaha milicsiyaal, ila kumanaan gaalaa inay tobanaan saxaabaa lama dagaalami karto. Markii dagaalku uu dhammaado, culayskii dagaalka uu degay, ayaa nebigu dul istaagay sala Allahu alay wasalam shuhadadii Uxud si uu u asturo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi asxaabti ku yidhi: "War dadkan ka leexda dhiiggooda iyo dhaawacyadooda, yacni u daaya, waxba ha ka tirtirinina, anaa u markhaati ah." Weliba nebigu maalinkaa wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Muslim ma jiro la dhaawaco, Ilaahay jidkiisa lagu dhaawaco, ilaa maalinka qiyaamada wuxuu yimaada meeshii boogtii dhaawaca nabarka uga dhaca ama seefta ama maarata waranka iyo fallaartu, ayadoo dhiiggu daadanayo, midabka dhiigguna uu zacfaraanku u egyahay, karkana dhiigguna miskiga oo kale uu carfayo." Waa shayga ugu la carfiyo, shayga ugu udug badan. Marka nebigu wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalam, maadaama dadka dhintay ay badan yihiin, yacni xabaaluhun ay yar yihiin, laba laba in layskula duugo. Marka nebigu wuxuu amar ku baxshay sala Allahu aleyh wasalam Camru bnu ljamuux iyo Cabdillaahi bni Camr bn Alxaraam, waa Jaabir bin Cabdillahi aabihiisa, laba oday ahaayeen, in laysla duugo. Maxaa yeele wuxuu yidhi laba nin oo saaxiiba oo isjecel oo aad isugu fiican oo weliba xidid ah ayay ahaayeen. Oo odagan Cabdullaahi bni Camrin, yacni gabadhiisa waxaa qabay layidhi Camr bnu ljamuux. Adduunyada saaxiibkan isla geliya buu yidhi. Allah ka raadi noqdo Camr bnu ljamuux iyo asxaabtii shuhadaa Uxud, Ilaahna qubuurtooda ha u nuuriyo, beer beeraha jannada ka midan Allah uga dhigo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday taariikh nololeedkii saxaabigii Camru bnuljamuux. Intaa faahfaahin ka badan qofkii raadinaya kutubta islaamka ay ka qoreen Camru bnuljamuuxa ka baaro, ay ugu horeeyaan Alisaaba fi tamyiizi saxaaba iyo Sifatu Safa iyo kutub fara badan ay ka mid yihiin. Waxaana halkaa noogu siman cashirkii ama dersigii 18aad ee kitaabkii Suwar min Xayaati asaxaaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.